Tuugay qaybtii labaad ee khudbadda korontada ay ugu damtay anoo idin sheekeynay. Adeerka Cali ka sheekeynay waa laga baqaa. Marka waxaa igu dhacay adeerka Cali keliya maahay. Shaqaalaha hodheelku ii qoro Abdoy markaa ku tagay shaqaalihii hodheelku ii qoray adeerka Cali kanoo meel labaa badan lagu tiri hadduu naasibiin martida hodheelku dejin lahaa. Marka sheeka ay dadkoo dhan ka sheekaystaan oo aabbahodeedu qosaysa. Aabbahodeed markuu cuntaynay ayadu waris baa laga qarin juudeedyada un ka mid ah. Marka markii aan noolaan kari waayey waa meeshaan ka dhintay igu soo celiya garan maayo. 9 jeer baan dabaqyada u tabay iska tuuray. Oo wax walba dalku adduunya kale meel walba dalkooya ayaa ugu sarreeya wax walba. Dalkooya af Soomaali ah. Jin insaan xayawaan Maraykan wax walba asalkiis waa inay baan Soomaaliyo. Marka dalkooya wax walba ugu sarreeya. Marka dalkooyu boqortooyu ka wey dalkooya Soomaaliyo. Ilaahay naga raali noqdee ilaahay ahayd. Ilaahiyad weeye maaha santalad maaha boqortooyo maaha waa ilaahiyad. Ilaahiyadana waxaa la kooran jiray inoo aniga cali cadiman aniga Cali Xudeydi inoo aniga cadiman aniga Cali Xudeydi tiniye tinacaws waaq tinacaw Khadra Daahir Dhagaxle Aabasiyaad Salaad Gabi Gaani Cali Samatar Caydiid Morgan. Markaasaa dalku nasab maaha waa dal muslim waa dalka Imaaraadkiyo iyo waddamada Soomaaliya ku jirto dalal carbeed ah waa dalal islaama oo addoonta dalal islaama oo midgaha Ilaahay. Marka adduunkii labuu kala maxay Imaaraadku waa dal islaam oo midgaha Ilaahayo adduunkii labuu kala maxay addoonta Alle iyo addoonta godha Kiristaanka. Adduunkii wuxuu kala baxay midgaha Ilaahay oo islaamka iyo midgaha god oo ah kuwa Kiristaanka. Adduunka markuu midgaan ku dhamaan kari waayo 9 jeer baan dabaqa iska tuuray. Markaasaa xabaalahayga dad la keena waxay sida waraaqahay baasboorada oo bedelaan inuu Xudeedu reer qaniyo reer Xudeediya ka dhashaa halkan ku aas. Marka waan tukan kari waayo bleyskii meeshii aan istaagi lahaa salaadu waa biiso qabrigii qof kale lagu aas la leeyahay wixii inuu Xudeedu reerkiisu qani yihiin mise lacag yihiin u soo dhici lahaa aanu bedelno hooyada meel lacag bilayin. Hooyada waxaa Wasiir Ibraahim Keenan aqay Warsangeli ka ahaa Ismaaciil Ibraahim Jooyi Wada Boqor. Aabbahay Xudeydina wuxuu Warsangeli ka yahay Ismaaciil Ibraahim Jooyi Wada Boqor buu ka yaho. Waxaan kala nuuc maray awbeenahii Jibriis injiyey warrabe intaba waan ka reebay intaba. Markaasuu adeerkii Cali Xudeed adeerkii baan u aqaanaa. Ayadu Xumeyd Xudeydi iyo weris la odhan jira dugsiyada lagu dhigayo adeerkii Calay dhashay kana waa bees labaa boqol. Markaasaa dad midabka Xudeydi u eg ayay leeyihiin waa ilma waa inay Xudeydiye qabrigiisii ku bedela. Marka dadka midabka Xudeydada waxaa la yidhaha magaciisa ina Hebel Faarax, tusaalaha ina Hebel Faarax, ina Cabdiraxmaan, ina Muuse. Magacaygu waa Cali Maxamuud Ismaaciil, Cali Maxamuud Xudeydi Ismaaciil Xudeydi Xuseen. Magacaygu.
Xudeydi Ismaaciil Xuseen magacayo. Dadka midabka Xudeydi leh waxay kala ahayd ina tusaale ahaan ina Cumar, ina Hebel, ina Hebel, ina Hebel, ina Ibrahim. Markaas aabbahay wuxuu ugu jawaabay Xudeydi, Ilaahay u naxariistee, weelal Xudeydi u eg ayuu i keenay. Wuxuu ugu jawaabay cadowgii yidhi qabrigayga iyaga midabka Xudeydi aan ku bedelna yidhi. Wuxuu ugu jawaabay aabbahay oo boqor magaciisa la yidhaaho. Dhawaaqa boqor soo muuqaalka aabbahay Xudeydi uma eka, dhawaaqa kingna soo aniga uma eka. Marka ma aabbahay Xudeydi waa naho magaciisa boqor marka Afar Ingiriis lagu yidhaaho waa aniga king, kingdom. Diana waa Diana dom, Elizabeth waa Elizabeth dom, ee maaha aniga kingdom. Maahana ma oran karo waa walaalahay oo aniga weeye, way yihiin aniga. Markaas aabbahay Xudeyd wuxuu ugu jawaabay dadka midabka Xudeydi lahaa, weel Xudeyd u eegay, weelka raashinka lagu gurtatay, bir iyo macdan ayaa ka samaysan Xudeydi. Weelkii miyihii weel Xudeydi la yidhaaho meel walba lagu iibiyo yidhi maahe, nin kalaan dhalay, Cali Xudeydi ayaan dhalay ee ina Cabdiraxmaan, ina tusaale ahaan ina Cabdiraxmaan, ina Fuaad, ina Hebel. Wuxuu ugu jawaabay oo midabkiisa leh weel waagaag ayuu yiri, ayuu intuu weel waagaag buu yiri, ma inankayga Cali Xudeydi weelkaas noqon karaan ayuu ina Ibraahim ina Jaamacayo aabbahay aniga Cali Xudeydi ugu jawaabay. Weel waagaag buu u keenay. Nimanka ma yirin anigu wax walba waan sii aabbahay waan jeclahay. Markaasaa nimankii waxay ka soo horjeesteen arooskii aroosuu horeeyey hooyada Xaawa Gilaqay iyo aabbahay Xudeydi. Aniga idil mataantada ilwaad Ilaahay u naxariista, qaladna Ilaahay u naxariista. Hadda waxaa nool Xaawa Gilaqay dhashay. Aniga Cali Xudeydi, Seynab Xudeydi oo Denmark ku nool iyo Idil Xudeydi Ingiriiska ku nool, hooyada Xaawa Gilaqana Ingiriiska ku nool, aabahayna Xudeydina Ingiriiska ku dhintay. Markaasaa nimanka midabka Xudeydi layo Xudeydi uu ku tilmaamay weel ii eg eg sideen inankayga Cali Xudeydi ugu bedeli karaa? Weel u eg buu i keenay. Oo adduunkan waa xabsiyo lama dhaqaaqo. Nin warqad muuqaalkiisa u eg la sawiray. Waxa uu horeeyey derbi sareena sareena waa ciddeeda waa gob Yuhuud wey, Ilaahay u naxariistay. Dagaalkii Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf buu ku dhintay. Yuusufna Xamar baa lagu dilay. Yuusuf ilma sareenlayaal baa la oran jiro, waa Yuusuf Sareena iyo Cabdilaahi Sareena, Cabdishakuur Sareena, Sayid Sareena. Marka gidaar sareena u eg baa adduunka ku hori jiray. Adduunkan magaciisu waa world, adduunyo, iyo xabsi magaciisa la yidhaaho derbi sareenle. Xabsigu siduu xun yahay, gidaar sareenla u eg baa adduunka dhaca maalma. Marka nimanka midabka Xudeydilaabaa aroosyadii kasoo horjeestay. Aroosyada arooskii ugu horreeyey Xudeydiyo Xaaw, Xudeydi Xaawa Ginaay iyo hooyada Xaawa Ginaay iyo aabaha Xudeydi. Markaasuu garaaca arooska kasoo horjeestay. Markaasuu garac way kasi tiree miyana weel garacna maaha, weel isaga u eg mise dad isaga u eg, waa bir mise naxaas mise dhalo oo bir iyo naxaas dhalo. Garaca way kasii daran yihiin, bir iyo nuxaasta Xudeyd u eg. Marka garaaca aroos kasoo horjeesta Xudeyd way dhintayna way diideenoo.
Intii dhimashadana garaaca ka soo rejistay. Marka garaaca way ka weynaayeen, waxay ahayn dad Xudeydi u eeg iyo weelal madeebad Xudeydi u eeg. Marka madeebad waa dhalo iyo saxan weeyo, bir aan naf lahayno, bir weeyo. Garana way kaga darantahay, ma ogtahay? Sheekadana waxay u sameeyey mid marmar la yidhaha ba Xudeydi baa dhalo la yidhaha Fuaad inamaha anigaa dhiman. Internetkan weydiiya heesahayga ee internetka weydiiyo ayaan umadaa sida wax inaan weydiiyaan u moodaayo, wuxuu ii soo saaray baan u malayaa dad madowga iyo waxaas madow wada dhashaan. Waxaa ka mid ahaa dad aan ka garto Axmed Cali Cigaal, fanaanka Axmed Cali Cigaal Calas, fanaanka reer Sijiya Calas la yidhaaho oo magacayga Caliba weeye. Khadradda fanaaniintu Khadradda kulligood mid way wada noqdeen. Markaa heese kulli way wada noqdeen. Markaa heesahayga internetka weydiiyey saradeef kulligood. Marka adeerka Caliban waa yaqaanay, wuu xumeeyo. Hadda 25 sanood maskaxdan ka xanuunsanaya, shanta qaaradood maskaxdan dhex socda, madaxa gaalka dhex qaliyaa la weerarayaayo. Jabhada ay Kulamis ka mid yihiin baa waxay ii ogaadeen inaan ahay xidig ka caansan dhulka aynu joogno, Jupiter, Mars, Jupiter, Mars, Saturn iyo dhulka aynu joogno East way dhulka aynu joogno. Marka fanaaniintu waa xidigo ka caansan Jupiter, Mars, dhulka xidig ka caansan oo Cali la yiraahdo. Waa aniga haddan jooga, xidigteedu way bilaabato buurta Cali Madow bay ka bilaabataa. Cali lama yiraaho ma madow. Marka adeerka Cali aabahay walaalkii keliya anu aqoon. Markii uu xumeeyey gobyahuudna dad jira maaha, saddex iyo afar yabaa kanoo cideeda gobyahuudu. Afartaasna waa inta ka boqora adduunka, boqortooyada Ingiriiska, Imaaraadka, kuwa Maqrib. Marka keligii baan lahaa. Markuu yiri hodhaalkiina iga dabimi, qabrigii iga dabimi, dad igu bedelay dadka midabka xudeydla ayaa baxay. Uu jawaabay weel eego xudeydiya miyay noqon karaan? Markaas dadkii u ekaay weelkii u ekaay Xudeydi baa arooska Xudeydi xaawo diiday, dhimashadiisana way diideen. Marka arooska iyo dhimashada xaqa garaaca diida. Marka garaac way ka weynaa, weelal bay ahayeen birade iyo dad midabkiisa arag. Marka adeerkii Cali Xudeydi muxuu xumeyn jiray? Adeerkii Cali aabahay Xudeydi waanooho beri hore ninka adduunka laga baqo yar baalashle, shaqaale baalashle, xamaale, cid walba waxayso ay u geyso ee adduunka laga baqo waa nin Soomaaliya reer Jabuutiya Ciisaa oo waa Caliga cagaha, Caliga cagaha loo midabka adeerka Cali Xudeydi leh. Lacag baa loo geeya, lacagta shaqasta loo geeyayo mise aniga mise aabahay Xudeydi, aniga Cali Xudeydi mise aabahay Xudeydi. Caligaas ku lahaa, Caligaas wuxuu nagu lahaa in la israaco, lasoo wada dhasho, arrinkii maadaama la isla kaashado. Oo waa kana heesta ku sheega: laba aabe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiya gacantii.
Nuurkay nuurkay isku doogsadeeno adna haysukay ladine uu rooyahay oran laaskii abaydiga kiila wadaago sideen ku ilooba. Ninka keliya aabahay walaalkii, aabahay walaal ninkaasuu ka lahaa, ninka bahda Habar Awal, Habar Wal. Markuu ii xumeeyey aabahay walaalkii waa moodayo, dhowr jeer baan isdilay, cidna ma lahayno deeda ka dhigtay, cid igu soo celisa garan maayo. Laakiin aabahay walaalkiina ma ahayn. Caliga cagahala ee adduunka oo dhan ka baqana, reer Jabuuti ee ciisaha ee gaariga curyaamiinta ku socda ee adduunku waxay soo shaqaystaan xamagale xafiisyo loo geeyey laga baqo, haddii kale birba maskaxda ku birbaa maskaxda iiga jirta oo igu soo tuuray. Caligaasi lacagta loo geeyey waxay la soo shaqtay mise aniga, mise aniga Cali Xudey, mise aabbahay Xudeedi ku lahaa. Sarifka lacagaha un baad garanaysaa iyo dahabkii wuxuu igu lahaa sarifna maaha, uu ka sii weynaa in la israaco, lasoo wada dhasho, ereyga yimaadana laysla kaashado, labaa wada dhaliyo wad walaalaa arrinka yimaadana isla kaashanayo. Heestu taas ahayd, intaasoo caligaas igu lahaa. Dalku weyn yaho. Waxaan 1980kii Morgan markuu Hargeysa joogay ee SNMta Hargeysa soo gashay, waxaa Jabuuti noo qaaday gibinkii Cumar Maxamuudi Gocdaawi. Markaas anoo daadoodu 9 jir tahay, 1988kii Boorma markaa marayna ayuu sarkaal baa igu dhagaalay anoo 9 jira, gibinkii yaraa ee Cumar Maxamuud. Sarkaalku wuxuu ka wadaa odayga, oday anoo 9 jira, oday Gocdawa la yidhaahayo wada, odayna maaha, nin aadu iska haaye ayaa wada. Wuxuu ka wadaa odaygan Majeerteen Cumar Maxamuud wuxuu Majeerteen ka ahaa aniga Cali Maxamuud. Anigu ku dhagahadlo ku yaraa manuunihii adaga Majeerteenka ka ah Cumar Maxamuud Xudeedi mise Cali Maxamuud Xudeedi, maxaa dalka uga tegaysaa? Dalkii hooye kama tegin anigu, ee waxaan ku faraxsanaa in aabbahay Jabuuti ugu tagno. 82kii baa qaad lagu xidhay Hargeyso, fanaaniintaas soo diso xaggaa Jabuuti buu iskaga cararay. Jabuuti joog jiray in aabba aada inaan ku faraxsanaa, inta waxaa fiicnayd inaan dalka hooyo iska joogo, dalkayga difaacdo. Wuxuu moodayay inaan xanaaqo. Wuxuu yiri, ma waxaad maqasho la xanaaqday nuunihii inay Gocdaawe Cumar Maxamuud Xudeedi Majarteen kaa mise adiga Cali Maxamuud Xudeedi Majeerteen kaa? Markaasa waxaan u malayaa shanta qaaradood ee adduunku wuxuu ku dhex yaallaa baabuur uu Gocdaawe wado. Baabuurkaasina 45 sannadood buu u kala dhacaa Boosaas iyo Hargeysa. Adduunyada waa been, adduunka sidiisu ma eka, filmaantiisu ma eka, qoraxdu sideedu ma eka. Qorax cad baa jirta, habeenkina gudcur baa jiri jiray, qorax inta ka cad baa jiri jirtay. Adduunka sidan buu ka qurux badnaa. Adduunkii ma joogno, waxaa jirta nabadii 1980 nabadeedii to aynu kasoo mootannahay. Kulmis baanaynu soo dishay dagaalkii SNM kusoo dhimanaa umalay. Adduunku waa sidiisa ee Soomaaliya waaweynta, Boosaasiyada iyo Hargeysadan labada cisho loo kala socdo. Waxaan u malayaa adduunku wuxuu ku dhex yaalaa xaajada islu goocda oo wado oo 45 sannadood u kala dhexaysa Boosaas iyo Hargeysa.
Baabuur weyn oo adduunka dul taagan buu adduunkeena ku dhex yeela. Baabuur Corolla ranjigan iga dambeeya oo lehna Corolla ah oo aabbahay wadaan jiray adduunkan, baabuur weyn oo Xudaydigaas ku jiro, aabbahay Xudaydi wado ayaa doon marmara, agteedana wuu maraayo, garan maayo. Dooxan Xarwadaad mayaa la yidhaahaa Hargeysa, Macalin Mawlid, doox yaroo xarwadii wax la yidhaaha garan mayne ayaa sandaqada Mawlid ka dambaysa Hargeysa ee Dumbuluqa ee leenka militariga ka sugaysa. Gurigayga agtiisa masaajid baa dooxa laga ag dhisay. Masaajidka magaciisa waxay Siciid Jiis, Siciid Laangari, Macalin Mawlid, Macalin Siciid Macalin Mawlid waa yaro laangaro, waa jiisa, ma ogtahay? Masjid Siciid Jiis la yidhaha siilada agteeda laga dhisay. Marka waxaan ku micnaynaanu garan weyne. Baabuurka aabbahay baa marmara, haddana wiila jooga telebatikila, haddana ilama joogo. Baabuur Hargeysa meel walba baran, meel walba aan joogo, adduunka ka weyn oo dul taagan oo ah taxi Corolla ranjiga iga dambeeya oo iila hadla, fooxi baa la shidaa loola hadla, iila hadla, maxaa inaan kaaga soo dareysaa ku dhe ku yiraa. Marka Macalin Mawlid markuu wiilkiisa Seejiis masjidka agteeda u bixiyay, siiladda agteeda masjidku ku yaalaayo, waxaan ku micnaynay adduunka waxa ugu ganacsiin Majeerteen Dishiishe, Majeerteen Dishiishi, Warsangeli iyo Isaaq baa ugu ganacsi weyno, jabhadiina u badan yihiino. Marmar waxaa siyaada la keenaa jannada ee Muslimka ee Kiristaanku soo shaqaysteen oo duuduuban baa siiladda marmar lagu iibiya. Marka ninka siiladda miyaa la iska celin karaa? Inaga dadku inuu libaax iska celin karno ma mara. Haddaad siilad noqosho, nin kale waa libaax wey. Waa adagtahay si aan iskaga celin. Fanaaniinta iyo wixii ay soo shaqaysteen iyo jannadii ay shaqaysteen Muslimka iyo Kiristaanka iyo wixii oo xaraasha la keena. Inta ku ganacsiga weyn buu aabasiyaa la dagaalami jiray jabhadda Kulmisna oo yaqaan. Warsangeli Dishiishe, Majeerteen iyo Isaaq buu la dagaalamay oo waa ganacsato. Ganacsataduna aabasiyaad ma ogola warqadaa yar in wax la yeela, iska daa dad la iibiyey. Marka waa telefishinka caadiyadu wadaadada dowladda telefishinka lacagaysaa soo ballan qaadaan, waxay yidhaaheen ninkii ninkaa soo dila lacag baan siinana. Wadaadaduna waa ballan qaadan, dowladduna waa ballan qaaday, wadaadada baa kaga saa cadowiyadu telefishinkii kasoo gala lacagay soo ballan qaadan, ninkii cadowgeyga soo qabta mise soo dila lacag baan siinay. Marka Ilaahay naga raala noqdee, aniga aanay cadiiman aalay mise Cali Xudeediisba Ismaaciil waxay u abtirsaday, waxaa aniga Daaro Ismaaciil Xudeedi ku abtirsaday haddaba oo doonaya inay lacag badan in telefishinka looga ballan qaaday qaataan. Intii ugu ganacsi weyd baa aniga Daaro Ismaaciil Xudeedi ku abtirsatay. Intaasuna waxa weeye aniga Daaro Ismaaciil Xudeedi intii ugu ganacsi weyd baa ku abtirsatay. Intaasna waxa weeye Warsangeli Dishiishe, Majeerteen iyo Isaaq. Marka had 13 sano baran baan kasoo bixina, meel igu wada ma aqoon. Waa lay diiday, ciidan ba magaalada ku hareersan inaan kasoo baxo ilaaliya. Gurigan aan ku dhisnay buu yidhaahin, laakiin 0.1 ima siiyano, qori qori qaada tuusaa. Marka aabbahay Xudeediyana nool ayaamihii Daahir Rayaale, ayaamihii Daahir Rayaale Hargeysa noogu yimi. Jigjigaan kasoo baxnay ani hooyaday, Hargeysa noogu nimi, waan wada qadaynay aniga Saciid Sareeyaan, Mahad Xudeedi, Samatar Xudeedi, hooyadii, aabbahay Xudeedi. Markaa Israa waxa weydii aabbahay wax ka qaado xoogaa photocopy baa lay saaray nasraad ii leeyahay, hooyadaa baan kuu dhiibay. Hooyadana wax lagu dhiibay iminkana cilaajkii Riyaad ee maskaxda iyo saankii maskaxda ee cilaajkiisna meelahaas igu soo xidhnay. Buuxirsi baan la xidhnaa, saanku la xidhnaa.
Markaas aabbahay baa waxaa la weydiiyey, inankaaga aniga Cali, inankaaga Cali Xudeydi aniga nooga war. Markaasuu yidhi Cali waa Cali. Hadal weyn buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Cali waa Cali. Muxuu ka wadaa Cali waa Cali? Cali waa Caligii. Haddaba waa Caliga wuxuu jecel yahay iyo wuxuu baayahay la siiyo. Cali waa Cali, Cali waa kii qof walba nimankii Cali, qof walba waa kuwii waxay u baahnaayeen, waxay u jecel yihiin, lacag waxay u baahan yihiin iyo raaxada u baahan yihiin la siiyo ayuu ku yidhi. Warsangeligii gobyabuudkii 3 14 sanood magaalada Badhan Warsangeligi lagu xilay wuxuu ugu jawaabay yiri Cali aniga Cali weydi Cali waa Cali oo nimanka qora qaaday dido raaxada iga ilaalinaya. Wuxuu ugu jawaabay Cali waa Cali. Marka Cali waa Caligii, qof walbana waa qofkii, qof walba waa qofka raacayo wax walba u baahan, lacag u baahan. Marka Cali waa Caliga lacagta u baahan. Cali waa Cali buu ku yiri odayu. Marka Caligii baa uu aabbahay u yimi, Caliga cadowga faqashta ah Warsangeliga iyo Majeerteen Kulmis oo badan qoriqori qaadka ah ka tuugsada. Caliga ubax gacanka ah faqashta waa aniga caligaasiyo iyo qoriqori qaadkiyo $45 la tuugsada ee cadowga faqashta ah baa u yimi. Hadduuna cadow ahayn qori qaada muu tuugsan lahayno. Cali waa Caliyo. Marka Cali waa ninka wuxuu baayahay la siiyo ku yiri gabayadii Warsangeligii iga soo kaxaysta aabbahay saas uu jawaabay. Cali waa Cali markuu yidhi Caligii baa aabbahay u yimi. Caligan waalan, ninka waalan qori qaadka tuugsada. Marka qaadka adduunka Hargeysa meel walba hooyada xawgilaqay aabbahay Xudeydi baa leh oo qaad walayahay. Waxaan doonayaa inaa aftiin inuu dhaxalkayga siiyo. Marka qaadka aniga ale miyaan idhaha ma idhaho. Dowladda Puntland qolyaro bareefad ah ayaanu ka bilownay aniga Ducaale Ibraahim Gibiki Maraxaan la yiri wadaadada dila, wadaadadana wax ma dilaani, cid adduunyada ka dhintay igu soo celisa garan mayne. Jabhadda sacaama shirtan oo dhanna maaha oo badan oo Kulmis la yidhaaho ee Ducaale disha anaga dijo, cid meeshaan ka dhintay igu soo celisa garan maayo. Ilaahay baa iga soo xishooda, waan ka weynay, Xudeydaan ahay. Nebi Xudeydi haddaad tiraaho mise rawaahu Xudeydi haddaad tiraaho, Nebi Xudeydi Ilaahay carruur buu noqonaya oo ka siwan yahay. Yaa kuu sheegay ayaa laga oranaya ereyga Xudeydi nebi ma ahdaa ayaa aad iigu jawaabi doontiin baa la doonaya. Laakiin ninka karta waa erey kaa weynayaa kuu sheegay, maxashada kuu sheegtay. Hadduu gartana ereyga ka daawa, hadduu gartana waxaa lagu yaraa maxashada kuu sheegtay. Marka boqorada adduunku waa walaalo, Ingiriis, Sacuudi, meel walba Allahna kamida iyo Raajkumaarka Hindiga jila iyo Mithun Saradevi khadradda Allahna kamido. Waxaa aniga Cabdinaasir macalino iminka gurigiisii Hargeysa laga aasay isla habeenkii la aasay u soo hoyday iyo Mithun Chakraborty iyo Saradevi. Ilaahay baa walaalihiis, boqorada adduunka waa walaalo, Ilaahay baa ka mido, Ilaahay baa walaalihiis ka waaweynaa kasoo xishoodana mahaya. Marka walaal in la isoo qaaraman doono walaahi wax la'aan weyn xitaa dhaxal buqatar dhaxalna ma qaadan. Guri laygu waalayo, gurigaan kasoo hadlayaa Baran layga dhisay, lacagta sigaar qaad baa ku cunaysaa buu yidhi.
Adduunka qaadkii sigaarka waxa aadiyo dariiqa lagu iibiyey u yaqaanin iyo khamriga mayna waa kuwa taraban xashiishada ka xun weeye sigaarka iyo qaadka iyo khamriga ee fanaana ee dowladdu iyo ciidanku fanaaniinba oo fasaxda. Dhawaaqa boqor soo abahay muuqaalka abahay Xudeyd maaha, dhawaaqa kingna soo muuqaalkayga ma laha. Sigaarka haddii king size la cabo fanaan bay u fanaaniin anigu aan Master Kingdom ka mid ahay bay dowladdu u fasaxdaayoo king sizeka sigaarka lala cabaa. Haddii Faarax la yiro, haddii la yiraha Cabdiraxmaan Faarax size doono, magacyadiina size kala doonta dhici karta ee waa mamnuuc oo fanaaniin baa qaadkiyo sigaarkiyo lala cunaa ay ciidanka dowladdu u fasaxaan. Waxayna noogu fasaxaan taa wax la cuna maaha, waa qalabka wax laga abuuro wey, qalab military, qalabka wax laga abuuro wey. Shadii qaadkii khamr abaanintuna waxbay abuurtaa oo qur-aanka iyo baybalka kiristaanku heesahay ugu yaryihiin, heesana diin lahayn ma jirto. Waa hagaag. Anaa idiin soo wadi doona sheekooyinka ee wax la'aan weyn baa xaggayga jirto. Haba ma haysto wallaahi. Qaadka qorqora, qaadka tusa aniga calamayno 100 shilin hooyada xawata ka genlaqe xambaarsan, 100 shilin aan ku dul sawiranahay, 100 aan ku dul sawiranahay hooyada xawata ka genlaqe xambaarsan. Shilin shilin toogsaa ma odhan waan anigaaba ku dul sawiran dowladda Puntland aniga ale qaadka adduunka. Aabbahay hooyadii baa ka tegey, aabbahay hooyada way nooshay, aabbahay hooyadeeda ka dhintay, labadooda wadalo soojiga Jabuuti baa ku jira. Ma odhan leanna nasabnimo ahaan sheekooyinka xayawaanku waa kuwa aniga cali ka bilaabma oo shabeellada iyo libaaxyada iyo xayawaan galeyrka. Galeyr baan gobiyahuudka aho, abokor galeyr baan aho. Galeyrka bisada iyo shabeelku kama xanaaqan maskii jiirka, dad xun bay ka xanaaqsan yihiin. Sidaa awgeed baa lacagaha loogu dul sawiraa nasabnimo ahaan yani. Marka waxaan leeyahay akood bangi. Waxaan leeyahay akood bangi waa Amal International Somali Bank, Amal International Somali Bank weeye. Magaalada Barane aan joogo, Puntland mise Soomaaliya, Sanaag Baran. Telefoonkayga 0025290 624 20 54. Magacayga Cali Xudeedi ayaa ku qoran, ALI Hudaydi, Ali Xudeedi. Marka Amal International Bankeyga akoonkeygu waxa weeye nambarkiisu 225104959447. Aan ku soo celiyo: 225104959447. Ciddii caawinaysa inay akoonkayga igu soo dirto waxbaa la doonaya. Marka fanaan haddaad maqasho mise atoore haddaad maqasho, waa xidig ka caansan Dayax gacmeedada dhulkaynu joogno, dhul baa la yidhaha, iis baa la yidhaha dhulkaynu joogno. Saturn, Mars, Jupiter. Marka fanaaniintu Jupiter iyo Mars dhulkaynu joogno way ka caansan yihiin, xidigaha way ka caansan yihiin. Waa xidigo ay ciidanku ku labistaan, waa xunfalaha jabhadda kulmis, waa xunfalaha baaduwar mise malfaiteur iyo fetris. Malfaiteurka iyo cadowga, baaduwarka waa xunfalaha iyo cadowgu way aragtay lacagtan soo qaato inay siiyaan. Marmar sarkaal, marmar waxay leeyihiin kulmis sarkaal faqasho sida midgaha ula dhaqmaan. Marka midgaanku minihiisu waxa weeye waa kan ku dhibaye, waa kan caytamaya dadka kuwa lehba. Midgaan baa tahay ku leh dadkii caytamaya. Marka wixii dad dhibaya caytamayaan u naqaanayo mamarkooda midgi weeye kuwa waxa igu sameynayo lacagta way iga qaataan, layma sheego, bes indhaha laisoo geliyaa sawiro. Markaasa boqoradda Ingiriisku in been loo sheegay Cali Xudeedi dhaxalka uu qaatay, in been loo sheegay, boqoradda Ingiriisku maxay ku jawaabtay? Waxay ku tiri Shakti Kapoor, Soomaalida cadhaysana oo taqaana Shiinaha, Shakti Kapoor atooraha xidiga Shakti Kapoor ee filimaanta Hindiga matala, Shakti Kapoor oo aabbahay Xudeyd u eg bay tiri, mise Boonxirsi ayaan dhaxal siiyey. Shakti Kapoor waa khaayin filimaanta matala, Boonxirsi wuu ka daran yahay, waxaasaa u soo gashay. Marka waxay ku jawaabtay Shakti Kapoor baa siiyey. Markay tiri dadkii oo dhan baa diiday, Shakti Kapoor iyo Boonxirsi baa siiyey. Markay dadkii oo dhan markay diideen, micnaheedu waxa weeye aniga Cali Xudeydina way diideena ma ogti. Markay adduunka ka qosashay boqoradii oo waxay tiri si aan sidaan u baaray inuu Cali Xudeyd lacag qaadi, Cali Xudeyd Ilaahay odayaashii habraha ayuu ugu yidhi. Ilaahay waxaa la jooga waxaynan joogin soo ma oga. Ilaahay wuxuu ugu yidhi odayaasha iyo habraha. Marka habar weyn bay ahaydoo waxayna joogin loogama sheekeyn karayo. Ilaahay waxayna joogin oo odayaashii habrahu yaryahoo boqoradda qof weyne, boqoradda Ingiriiska qof weyne loogama sheekeyn karo waxayna joogin. Markaa sidee bay u baadhay? Waxay ku tiri Shakti Kapoor ee filmaanta Hindiga jira iyo Boonxirsi badhaarsi waa niman waa sakhraamiin. Cali Xudeyd baan dhaxal siinay bay ku yidhaahiino, wixiina joogin loogama sheekeeyo. Marka waxay weydiisay aniga Cali Xudeedi ka wada, Cali Xudeedi baa ka daran nimanka ka wada. Shakti Kapoor iyo Boonxirsi baan dhaxal siiyey bay ku tiri. Ma siinayno sidaa iyo sidaa, waa sakhraamin. Khamriga waa cabaayo. Yurub baan la walwalaa, reer Yurub iskama xaaran. Alcohol bay xaarkii qurmi lahaa, alcohol bay cuntadii qurmi lahayd, xaarka noqon lahayd kadaba cabaano. Maafiya maaha iska xaarta, maafiyada markay kuwa iska xaara ee qurunka dee. Markaas ereyga maafiya waxaa kusoo xasuustay anigoo mooto Addis Ababa 1990-adii Addis Ababa idada Khadija Xudeyd iyo Xubeys baa joogto iyo hooyada Xawagelqo iyo Maxbeys la weyniyo stadium markaan mooto ku ciyaaray. Marka magacayaasha atoorayaasha isku bixiyey anoo ciyaaray Carlos. Markaasa reerkayga dadkii o dhan waxaan ahaa la dhameeyey oo lagu yiri Carlos Baa tahay naafiyaha. Carlos mihi kuma odhan fanaan atooraa baan la aho. Fanaaniintu walaala maaha, xitaa way iska sicigaan, way is yihiin. Waayahay. Habeen wanaagsan. Haddaan qalab haysan lahaa fanka sida loo heesa, inaa sida loo heesa iyo bartaan doonaya, sida kanfu iyo filmaanta loo matalo, hubkala loo isticmaalo, baabuurta loo wataan rabaa inaan barto. Kharash ma haysto. Akoon bankiga aan idiin soo sheegay in wax layga soo shubo, si degdega laysoo caawiyaan doonaya, laakiin lacag lama siinayo. Kaaga sheekeyni boqoradii been u sheegan caloodii dhaalkaa bixideed buqataa bay markuu dhintay. Markay ku yidhaahaan waanu siinay, igu soo dhiibtay gobyuudkii iga xigay ayaa been u sheegay. Hooyadii walaalkeed baa dhalay Ismaaciil Dalsan Yuusuf Cabdikariin. Hooyadii Ismaaciil Dalsan Yuusuf Cabdikariin Ibraahim oo xawaalada Dalsan leh waa wadaado. Hooyadiina waa Xaawo Sayid Ibraahim. Ismaaciil Dalsan Yuusuf Cabdikariin Ibraahim, hooyadiina waa Xaawo Sayd Geelaqay Ibraahim. Kaasaa dadii xiga hooyada aabbahay waa ilmaha boqoro gobyabuudu. Kaasaa dadii xigo been buu boqoradda u sheegay, adduunka ka mid ahaa been uu sheegayay kulahaa Cali Xudeyd baan waxaa siinay. Laakiin ka warrama haddii aan siiya ku tiri, iyadoo aniga ka wada fanaan ka daran ka wada igu tiri, ka warrama haddaan siiyo ama siiyey Shakti Kapoor iyo Bols waa sakhraamin, ma siinayno. Marka boqoraddu waxbay baadhaysaayo, waxay ku leedahay sakhraaminta baan siiyo Shakti Kapoor oo sakhraamin laga leeyahay buu ka daran yahay Cali Xudeediyo. Cali Xudeed marka waxba mihin. Habeen wanaagsan.